Waana sababta keentay in ra-iisul wasaaraha 25 maxbuus farta laga saaro, loo ogolaado, lagu sharfo, la guryo galo, qarankii Soomaaliya kula noqdo. Shaqadan uu u yimid ee labada ahayd, labada isa saareed, markuu Laascaanood ka soo degay, laba arrimood baan u socdaa buui: midnimada xoojinteeda iyo nabadda. Arrintani waxay markaa albaabkii nabadda ayay waxay u tahay furid, albaabkii nabadda xaggiisa loo qaaday bay u tahay. Reer SSC Khaatumana guul bay u tahay inay diriirtii iyo dagaalkiina ka lib keeneen, nabadayntiina ay ka lib keenaan, ku dhacayo ku dhiirashay u tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Kiliibkan waxaynu ku isdul istaagaynaa saddex qodob oo kokooban, saddexdaasoo aan isleeyahay malaha waa munaasab inaynu wax yar ka iftiimino, xoogaana yaro falanqayno, isna dul taagno. Marka hore, ra-iisul wasaaruhu xalay khudbad buu jeediyey xarunta SSC Khaatumo ee Laascaanoodna, madal ilyartu isqabatayna uu ka jeediyey. Warmurtiyeedkiina wali waan dhowraynaa. Hadal uu haddaba halkaa ka jeediyey oo duurxul ahaa runtii, dadkuna siyaabo kala duwan ay u qaateen, taariikhdaas iyo sooyaalkeediina la rabo in la milicsado. Hadalkaasi waa hadalkii uu u duurxulayey. Anugu warqaddii ma jeexjeexin, su-aal la i weydiiyeyna kama jawaabi karo ma odhan. Ra-isul wasaaraha hadalkaas rag ayuu waxaan ku yidhi daaqadda kaga xareeyey, rag creditna runtii waa ku qaatay. Hadalkaas marka la fiiriyana wuxuu ku soo ururayaa, isagaaba dee ka afeeftay oo mahmahna ka horreysiiyey oo haddii lagu sheelo, haddii lagu sheego buu, haddii lagu sheelo waa la is sheegaa buu, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa. Waa sida Soomaalida dhaqankeeda. Runtii ra-isul wasaaruhu wuxuu muujiyey in wax ay ku dhiiran kari waayeen rag hore oo qalinka qaranka Soomaaliyeed uga horreeyey, ama ra-iisul wasaareyaal ha noqdeen ama madaxweyneyaal ha noqdeen, waxa ay reer Khaatumo ama reer SSC Khaatumo xaq ay u lahaayeen oo ay ka hagradeen inuusan isagu ka hagran, waxay ku dhici kari waayeen inuu ku dhacay, wixii ay ku dhiiran kari waayeen uu ku dhiiraday, raganimo, geesinimo ay raggii hore muujin kari waayeen inuu muujiyo. Hadalkaasi isaga waa u libin taariikhiya iyo credit baal dahab geli doona. Ragga uu u durxulayna waa kaftanka xidhid. Anigu godob odhan maayo, siyaasaddu had iyo jeer godobba ma yeelataan malaynaya. Bahashu waa bahal karaamada oo siyaasaddu sideedaba waa iska habaarqabto, godobna ma laha, gashina male baan filaya. Siyaasadda waqtigeedu godobteedu waxaa weeye uu ninkii shalay godobta siyaasadeed kaa galay inaad jaanis la sugto oo aad maalin kale aadna aad waxaan ku idhi aad u dhigto sinsaaro u dhigtid wey. Marka hadalkaasi reer Khaatumo wuxuu dareensiiyey xilligii 2012-kii, haddaan khaldanayn, Berde Khaatumo markii lagu dhisay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna raggii siyaasadda karkarinayay ahaa, federaalkana joogay, dadka reer Khaatumona dee nin hayb wadaagna la ahaa, saamigoodii qarankana isagu matalayey, cagta hoosteeda ayuu geliyey. Waa arrin la wada ogyahay Sheekh Shariif inuu dadaal badan isugu geeyey inuu Khaatumo aqoonsado, soo dhoweeyo, saamigooda siiyo, laakiin Cabdiweli Cali Gaas la mari waayey. Ninkii runtii looga dambeyn lahaana ahaa arrintaas. Taladiina markii dambe sidii Cabdiweli ay ku soo ururtay, dagaalkii dheeraa waa kii la galay maamulka halkaa lagu soo dhisay. Isaga iyo Cali Khaliif afka suuqdiga haddaynu ku hadallo, waa kuwii mayga isu qaadan jiray, waa kuwii wax badan isku tuuri jiray, waa kuwii hadallada ka baxsan anshaxa mas-uuliyiinta xitaa isku odhan jiray, miidiyaha ka wada buuxa iyaga oo isdhagax tuuraya, iyagoon waxba isu reebanayn, iyagoo is-shakhsi caayaya, dhib walba iyagoo u wada hadlaya. Arrintaasi waxay ahayd godob siyaasadeed oo dadka reer SSC Khaatumo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ka tirsanayeen. Inkasta oo halgankii 2023 ka dhacay gobollada SSC Khaatumo position fiican uu Cabdiweli ka taagnaa, haddana dee marka godob lagu xusuusiyo dib baad u milicsanaysaa. Arrintaasi baal dahaba ayay ku qoran tahay, xusuusteedana waa leedahay. Midda kalena waxay ahayd arrinta uu ra-iisul wasaaruhu ina xusuusiyey xalay, su-aashii gabadhii reer SSC Khaatumo ay weydiisay madaxweynihii hore ee Farmaajo, kadibna uu afkiisu juuqda gabay, wadooyin badan oo diblomaasiyadeed oo u furnaana uu dhihi kari waayey. Reer Khaatumo waxaa u furayd sidii marar badan Xasan Sheekh Maxamuud ba uga jawaabay inuu yidhaahdo waa gobollo reer SSC Khaatumo, waa gobollo Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin, duruufaha ka jira, howlaha ka jira waa xalinaynaa, intuu wax ku dhaafaa fiicnaan lahay, si kale inuu u dhigaa fiicnaan lahay. Wuxuu xeeriyeyba si aan hadal mas-uul ahayn buu uga jawaabay, waana hadalka ilaa hadda la hibanayo, waana hadalka aan isleeyahay wax badan ayuu ku yeelan doonaa saameyntiisa siyaasadeed, iyo haddiiba uu kursiga mar kale isku dayo inuu holiyo isuna soo taago, dhaliilaha hor yaalla ayay ka mid noqon doonaan. Ilaa iyo haddana uusan waxaan ku yidhi Activity fiican iyo waxuu iskaga maydhayo oo abaal ah oo reer Khaatumo u gelayaana aysan muuqanin. Mas-uul heer qarana uu yahay, reer Khaatumana aysan sadbursiinye ka rabine, waxa ay ka mudan yihiin keliya ay ka rabaan. Duurxulkii ra-iisul wasaaraha halkaasaan kaga gudbaynaa, wixii qabsoomayna warmurtiyeedkeedaan sugaynaa. Intaa markaan intaa ku dhaafo arrinta maxaabiista aynu kilibkii horena kaga hadalay, horta arrintaasi waxay salka ku haysaa inay dowladda Soomaaliya qaadato doorka dhexdhexaadinta ee maamulka Hargeysa iyo maamulka Laascaanood. Haddaan si cadaalada hadalka u dhaho, haddaan si kale u idhaahdo, maamulka SNM iyo maamulka SSC Khaatumo inay doorkooda dhexdhexaadinta dowladda federaalka ay qaadato. Runtii markaynu Soomaali nahay, caadifadda xaggan iska dhigno, dagaalka iyo rag iska dhicinta xaggan iska dhigno, lowgu kaa gubay xagasha ka gubta xagga iska dhigno, doorkaa waxaa iskale dowladda federaalka. Doorkaa dowladda federaalka baa iska leh. Halka ay doonayso inay ku naasnuujiso dowlado kale, creditkeeda ku siiso, tiraahdo dowlado kaleana dhexdhexaadinaya, Imaaraad baana dhexdhexaadinaya, Ingiriis baana dhexdhexaadinaya, halkaa inay la aaday doonaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa issue oo loo kala inay arrintu ahaato labada dhinacba iyadoo oday u tahay, miiska wadahadalka isugu keento, gartooda dhegaysato, kii gardaran qabashadiisa ay yeelato, kii saxanna saboodkiisa. Doorkaa dowladdu waa leedahay, reer Khaatumana waa u hoggaansameen. Waana sababta keentay in ra-iisul wasaaraha 25 maxbuus farta laga saaro, loo ogolaado, lagu sharfo, la guryo galo, qarankii Soomaaliya kula noqdo. Shaqadan uu u yimid ee labada ahayd, labada isa saareed, markuu Laascaanood ka soo degay, laba arrimood baan u socdaa buui: midnimada xoojinteeda iyo nabadda. Arrintani waxay markaa albaabkii nabadda ayay waxay u tahay furid, albaabkii nabadda xaggiisa loo qaaday bay u tahay. Reer SSC Khaatumana guul bay u tahay inay diriirtii iyo dagaalkiina ka lib keeneen, nabadayntiina ay ka lib keenaan, ku dhacayo ku dhirashay u tahay. Kilibkii horaan kaga hadlay miisaanka ay u leedahay iyo inay ku mahadsan yihiin shaqadana sideedaba xukuumaddu leedahay, xukuumadda shaqadeedana in lagu nabadgeliyo ay mudan tahay. Qof kasta marka uu mas-uuliyad hayo, waxaad jeceshahay in mas-uuliyadda aada haysid lagugu ixtiraamo, lagaaga dambeeyo. Dheriga maxay odhan jireen? Maraqiisu bato ya dheriga haddii kariskiisu bato walba waxaasu ahaadaaba maraqiisaa batay odhan jireen. Haddii kuugu bato, kuugu waa biyo dhacaayo, xitaa cuntada halowda. Marka in horta mas-uuliyaddaas xukuumaddu leedahay, saddex arrimood baan barnaamijkii hore kaga hadlay oo aan idhi xukuumadda saddex wadaa u furnaa: inay tiraahdo subax oo daba ka qaado horta guryihiina aada, way samayn kartaa, la yaab maaha dee, way samayn kartaa. Inay ku bedelato, gorgortan ka gasho oo wax ku bedelato la taaban karo, xaq bay u leedahay. Inay maxkamadaysana xaq bay u leedahay. Mid ka mida yeesha waxbay ku bedelatay, maxaabiistan maxaabiistii noogu soo bedel baa la yidhi, waana tijaabo inay reer SNM diyaar u yihiin nabadda SSC Khaatumo ay la yeelanayaan, ammaan bixinayaan, xabad joojin la helayo, maxaabiis sidii loo kala gudbisan lahaa, nabad loogu wada noolan lahaa, qolo waliba gurigeeda u joogi lahay. Arrintaas albaabkeedii baa reer Khaatumo fureen. Imtixaan baa markaa hor yaalla qoladii SNM ee dudaysay cadhaysnayd. Imtixaanka hor yaallaa waa maxay? Dowladdii federaalka ay ka cararayaan baa gartii loo dhiibtay oo reer Khaatumo u gar dhiibtay. Dowladdii federaalkuna maxaabiistiiba waa soo qaadatay oo halkan ay dhigatay, waxay tiri kusoo fadhiista oo kaale kaale ka garbaxa dadkan, si ay ku yidhaahdaanna uma banaana, annaga Ingiriis baa gartayada gelaya. Sida aynu ognahay, arrintaas waxay tusaale u tahay, waxaa la yidhi Daraawiishi markii ay hana qaaday ayaa nin reerkan SNM ka tirsanaa oo dadkii Ingiriiska raaciyadda u ahaa ee u sacabtumayey ah yaa nin qawsaari geela u raaci jiray. Maantii dambaa ninkii qawsaarka ahaa wuxuu geeli raacaba, sanadkii qaalin buu lahaayo, maalin walba qaalintii. Berigii dambuu ninkii ka waayey qaalintii. Sanadka dambaan isugu kaa daraya laba qaalmood oo samcan oo ina heble iyo ina hebla su uu lahaabuu 5 sano 6 sano isku gaadhsiiyey. Ninkii markuu yaabay maalintii dambe faras xoodan oo 10 qaalmood u dhigma oo fardaha uu ugu jecel yahay iyo qori 11 la ah oo caan ah oo Ingiriisku siiyo ku yidhi Daraawiish iyo wixii ka soo jeeda iskaga ilaaliyo, uu xoolahaaga ku ilaasho iyo gamaankaaga iyo geelaaga ku ilaasho. Faras markii horena nugaaliyahoo uu xaggan ka soo gatay Nugaasha ayaa ninkii qawsaarka ahaa gurada jira xarun Daraawiisheed buu la tegey. Daraawiishii sayidku u tegayoo waa la soo dhoweeyey, maxaad u socotayoo?
Ninkaasaa i dulmiyey oo aniguna faras shan qaad intaasoo geela u dhigma, geel geeliisii ku dhow ama waa lamida ayuu yihi, geel faraskaasaan soo kaxaystay, dee waa kaas, idinkana waxaan rabaa inaan idinla joogo, xarun Daraawiisheed baan kusoo biiray, dee layga warhay. Maalintii dambaa ninkii waxaa yimid geela lahaa ee qawsaarka kane uu kasoo dhacay faraska iyo qoriga, isagoo ka tuurayo maqiiqan oo labadaa dhidibku ka da-ayo, go' madaxa ku duubanba xarun Daraawisheediiba wuxuu yihi: "Iisoo saara faraskana, iisoo saara qorigana, iisoo saara, ninkana waa kaxaysanaya." Wareedhe, ninkan ka garbaxa, ninkan waa nin muslina, soo islaam ma tiid? Haa. Ninkana waa nin muslimiha, ka garbaxa, ka hee garbaxa. War anigu haddaan gar, haddii ani cidi ii garnaqayso, Ingiriis baa ii garnaqaya, gartayda Ingiriis baa gelaya buui. Ninka reer SNM wuxuu yihi: "Haddii cidi ii garnaqayso oo gartayda cidi gelayso, aniga gartayda waxaa qaadaya, waxaa lagu qaadayaa xarun Ingiriis baa lagu qaadaya." Daraawiish waxay tiri: "Waa xojoobay oo ninkan waaba gaaloobay, hala dilo." Kan baa laga, waxaa la yidhaahdaa waa ninkii koobaad ee ugu horreeyey ee gacan Daraawisheed ku baxa, ninkaasuu ah. Waddadii baad moodaa inay hayso SNM oo ay leedahay aniga gartayda Ingiriis baa gelaya. 100 sano kadib bay weli waxay taagan tahay gartayda Ingiriis baa gelaya. Waa guuldarro iyo ayaan darro wey arrintaasi. Dowladda federaalka ana waa u libin iyo inay labadaba u odayeyso, xaq iyo xuquuq ay leedahay wey. Qolada SNM-na bal waxay yeelaan baynu arkaynaa. Waxay halkaa kaga tolan yihiin Soomaalinimada darinteeda inay dhinacooda kaga fadhiistaan, meel la egna kaga fadhiistaan, gartoodana naqdaan, madasha Soomaaliyeedna yimaadaan. Waana ta aan saadaalinayo inay yeeli doonaan, waayo xukuumadda Soomaaliya iyo SSC Khaatumo ma yeeli doonto in Soomaaliya gar naqsan weydo oo shisheeya u garnaqo, iyadoon Soomaaliya kala garbixi kari waayo. Sababka keentay in la wareejiyo maxaabiistan tirada kooban ee ra-iisul wasaaraha loo dhiibo, maxaabiis kale kusoo bedelo, doorkii nabadda ku raadiyo, mas-uuliyadda loogu saaray, waxaa miisaankeeda leh oo ku lamaan inay darinta Soomaalinimada soo fadhiistaan, dowladda Soomaaliyana u garnaqdo SNM iyo SSC Khaatumo. Waanuna dhowraynaa, waana sababta arrintaa keentay. Ku dheeraan maayo, barnaamijkii hore aan ka qabtay. Warmurtiyeedka ra-iisul wasaaruhu markuu soo baxo ayaynu falanqeyn doonaa wixii la boonbooniyey ee laga badbadiyey, waxa hadda qabsoomi kara iyo wixii dee mustaqbalka dambe qabsoomi kara. Markaasaynu isugu soo noqonaynaa biidnillahi alkariim. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.